Haddaynu nahay reer Somaliland, Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Nicmooyinkii ugu dambeeye nabadda Ceerigaabee lasoo xidhaa ka mid ahayd. Nabadda Ceerigaabo uma baahna boodbood iyo botor iyo hablo iyo inamo inta lasoo saaro khayriyada la yidhaahdo kujaasoo miisi iyo heesa loo shido. Uma baahna macsiyo iyo dembi lala soo banbaxoon indhaha iyo dhagaha toona laysaga duwin. Nabadda Ceerigaabo iyo nicmooyinkeenoo dhan waxay u baahan yihiin Rabbi in lagu mahadiyo. Jamcayaashii hore waa ogeydeen, waxaynu madaxweynaha iyo dowladdaba uga mahadnaqnay, ugu ducaynay wanaagga iyo nabadda ay gogasheeda dhigeen. Laakiin waxaad ogaataan culimmadu sida wanaagga ay dowladda ugugu mahadnaqayaan uguna ducaynayaan ayaa dowladdu hadday dembi la timaadana aanay ku addeecayn ee ay odhanayaan dadka dembiga ka daaya. Maanta dowladdeenna waxaynu leenahay waxa waajibku ahaa mahadnaq iyo waxa weeyaan shukri in la muujiyo. Ma ahayn waajibku Ilaahay idiin nicmeeyey macsiyadiisa bannaanka in loola soo baxo. Waxaa kaloon halkan uga nasteexaynayaa kooxaha fanka iyo abwaanada magacyada kala duduwan leh. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaad tihiin walaaladayadii oo dad muslimiinaad tihiin. Dadkaa masaajidada nagula tukanaya ee islaamka iyo diintu ay naga dhexaysaa tihiin. Ilaahay ka baqa oo ummadda waxaanu Rabbi raalli ka ahayn horseed iyo hormood ha ugu noqonina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول فضل شكر النعم وعاقبة كفران النعم. عباد الله، إن شكر الله على نعمه عبادة جليلة، بل هي من أفضل القربات إلى الله عز وجل. فما أكثر نعم الله على عبيده، فإذا أردنا أن نحصي هذه النعم أو أن نعدها لا نستطيع لها عدا ولا إحصاء. قال سبحانه: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. عباد الله، فكل ما بنا من النعم دينية كانت أو دنيوية فهي من الله سبحانه، لا بحولنا ولا بقوتنا. قال سبحانه: وما بكم من نعمة فمن الله. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay fadlu shukri nnicam Wa caaqibatu kufraani nnicam, fadliga iyo faa'iidada ay leedahay inay addoommadu nicmada Alla u galo ay gartaan oy ugu mahadnaqaan, iyo cidhib xumada ay leedahay dadka ay dhaxal siin karto dadku nicmadii Alla u galay inay garan waayaan oy ka gaaloobaan, cidhib xumada ka dhalanaysa. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamta addoommadiisa uu siiyey waa fara badan yihiin oo ma tiro koobi karo, hadday nicmo diinee tahay iyo hadday tu adduunyo tahayba. Waxaase hubaaloon shaki ku jirin, addoonku xoog iyo xeelad ma leh, laa xawla walaa quwata ila billaah. Wax kastoo nicmo aynu haysanno, diin iyo duunyaba, tu muuqata iyo tu qarsoonba, waa Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa iyo xooggeenna iyo xeeladdeenna ma aha. Nicmadaasi waxay u baahan tahay Rabbi in lagu mahadiyo oo aan laga gaaloobin. Waxaa nicmadaasi ay ku sugmaysaa oy ku xasilaysaa, waxay nicmadaasi ku kordhaysaa oy ku siyaadaysaa Ilaahay ku siiyey inaad ku garato ood ku caabuddo oo aanad ku caasiin. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Haddaad nicmooyinka Ilaahay idin siiyey aad tirisaan oo doontaan inaad tiro koobtaan, ma koobi kartaan oo tiro kuma koobi kartaan. Ilaahay waxau idhi laakiin insaanku waa dulmi badane, gaalnimo badan. Insaanka waxa ku fara badan dafiraadda iyo diidmada iyo wixii loogu deeqay inuu diido oo waxa weeyaan ka garaabi waayo. Ilaahay markuu tilmaamay nicmooyinkiisu wax la tirin karaba inay ka fara badan yihiin, ayaa gunaanadka iyo gebagabada aayadda waxaa lagu tilmaamay dhaqan xumada insaanku sida uu u badan yahay oo dulmi iyo dafiraada. Aayadda kale ee aayaddan xagga hore kala midka ah, gebagabada waxaa lagu gebagabeeyey Ilaahay addoommadiisa isagu siduu ula dhaqmayo. Oo haddii Rabbi addoommadiisa uu ugu nicmeeyey nicmooyinka faraha iyo tirada intaa leegleen la koobi karayn, insaankiina uu kala hortegayo diidmo iyo dafiraad, muxuu Ilaahayna addoonkiisa kala hortegaya ama ku qaabilaya oo kula dhaqmaya? Ina Allaha lagafuurun raxiim. Ilaahay waa dembi dhaafis badane, naxariis badan. Lowlaa makfiratu llaahi wa raxmatuh, haddaanay jiri lahayn makfiradaa iyo dembi dhaafkaa ballaadhan ee baaxaddaa leh, haddaanay jiri lahayn raxmadda iyo naxariistaa ballaadhan ee waasaca ah, dee maa taraka calaa dahriha min daabba, waxba inagama hadheen. Waayo hadh iyo habeenba nicmada Ilaahay cir iyo dhulba waa inagaga soo degaysaa, kor iyo hoosba. Waxaanaynu la qaabilaynaa oo dadka intooda badani ay ka horgeynayaan diidmo iyo dafiraad iyo macsiyo. In yar baa garanaysa oo Ilaahay u mahadnaqaysa, wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Laakiin waxaynu ku badbaadanaa, aynu baaqi ku nahaynu ku joognaa arlada korkeeda, waa ina Allaha lagafuurun raxiim. Makfirada Rabbi ee waasica ah iyo raxmadda Rabbi ee wax walba ka ballaadhan, taasaynu ku taagannahay ee la'aanteed laynama arkeen. Cibaad Allah, nicmada qiimahaa leh, nicmada farabadnaantaa leh ee aynaan koobi karayn, inay inoo baaqi noqoto haddaynu doonayno, inoo daa'imtoona inaga daadan, deeqdaa Ilaahay inoogu deeqay waa inaynu ku garanno oo inaan ka gaaloobin. Nicmadaa Allihii ina siiye waa inaynu ku mahadinno oo inaan ku caasiin. Waa inaynu xasuusnaano mar walba oo maankeenna ay ka muuqato shukru nicam, waxaa Ilaahay gallad inoo galay mahadnaqeed iyo shukrigeed iyo qiimaheeda inaynu qadarinno. Walaalayaal, Ilaahay waxau idhi subxaanah: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard laa ilaaha ilaa hu faannaa tuufakuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah: dadkiiow, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, xusa nicmada Ilaahay korkiinna ku galladaystay, hayloobina, mar walba xusa oo xasuusnaada. Markuu Ilaahay amray dadku inay nicmadu Alla u galay xasuusnaadaan oy xusaan, Ayaa waxaa tusaale ahaan laynoogu tilmaamay usuulu nicam alatii calayha tanbani saa'iru nicam, asaaska iyo usuusha nicmooyinka oo dhan ay ku taagan yihiin ee kuwa kale ay dushooda ku dul dhismayaan ama ay ka farcamayaan. Usuusha nicamta maxaa ka mid ah? Hal min khaaliqin gayru llahi yarsuqukum min alsamaa'i waalard. Waa su'aale, miyuu jiraa mid idin abuuray oon alla ahayn oo cir iyo dhulba idinka arsaaqaya? Jawaabtu waa maya. Alkhalqu waalrisqu, abuuristiiyo arsaaqaddu, arsaaqidda layna arsaaqayaa waa usuulu nicam. Oo haddaan marka horeba lagu abuurin oo wax jiro oo jooga aanad ahayn, maxaa lagugu nicmayn? Waxaa loo nicmeeyaa oo gallad iyo nicmo loogu deeqaa wax jiro oo mawjuud ah. Marka aslu nicam wa asaasuhaa horta alle inuu ku jirsiiyey adoon wax jiraba ahayn markii hore. Waxaa ku xigta arsaaqidda, oo markii lagu jirsiiyey haddaan rabbi ku arsaaqayn dee mabaad joogteen ee waad baabi'i lahayd ama waad dhiman lahayd. Marka usuushii nicamtaa layna xasuusiye oo tusaale laynoogu soo qaatay alkhalqu waalrisqu. Ilaahay taa markuu tilmaamay ayaa waxa layna xasuusiyey ilaaha ku abuuray ee ku arsaaqayaa isagaa keligii mutaystay inaad caabuddo ee cid kale xaq uma leh. Laa ilaaha illaa hu, kaa ku abuuray ee ku arsaaqaa la tilmaamayaa. Ay laa macbuuda bixaqin ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro allaha ku abuuray ee ku arsaaqaya mooye, cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jirto. Fa annaa tu'fakuun waa istifhaam tacajub iyo layaab xambaarsan. Haddaba waa yaabe, sidee diinta laydinka duwayaa ee xaqa aada uga baydhaysaan? Hadduu alla yahay ka idin abuuray ee haddana idin arsaaqaya, sideed cid kale u caabudaysaan? Walaalayaal, haadihi alaaya yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allaahi calaykum, xuska nicmada rabbi la xusayaa waxay koobsanaysaa saddex arrimood. Waxay koobsanaysaa in nicmada lagu xuso bilqalbi ictiqaadan waictiraafan, wa billisaani hanaa'an, wa biljawaarixi camalan wa tadbiiqa. Nicmo ilaahay wuxuu kuu galay diin iyo duunyaba, xus oo xasuusnow, qalbiga ka xus oo waxaad ictiqaadisaa ood yaqiinsataa ood qirtaa nicmadaa alla inuu kuugu deeqay oo xooggaaga iyo xeeladaada aanay ahayn. Wamaa bikum min nicmatin fa min allah. Carabkaaga ka xus oo allaha waxaasoo nicmo ah kuu galay carabkaaga ka ammaan oo waxa uu mudan yahay ku tilmaan oo ku ammaan, adoo xamdiga iyo shukriga carabka ku celcelinaya oon ka caajisay. Xubnahaaga nicmooyinka ka xus camalan wa tadbiiqa, oo nicmada alla ku siiyey waxaad u adeegsataa cibaadada rabbi ee ha ku caasiin. Waxa weeyaan arkaanta shukriga ta ugu mudan ee ugu muhiimsan, marka laga yimaado qalbiga inaad ka yaqiinsato nicmadaa rabbi inuu kuugu deeqay, marka laga yimaado carabka inaad ku ammaanto allihii nicmadaa kuu galay ee ku siiyey, ta ugu muhiimsani waxa weeyaan iyaduna waa inaad camal ahaan u rogto nicmada iyo wixii alla ku siiyey. Oo macnaha xubnahaaga iyo jawaarixdaada waa inaad ilaahay ugu hoggaansanto oo aanad ka hor iman. Waxaa kufraanu nicam ka mid ah ilaahay kolkuu deeq ku siiyee nicma kuu soo korodho inaad dembi iyo dulmi kaga jawaabto, waa min kufraani nicam. Waayo waxay ahayd taaco iyo dikri iyo cibaado iyo camal suuban inaad kaga jawaabto waxa alla ku siiyee nicmo ah. Ree Nebi Daawuud iyadoo la amrayo ayaa alla wuxuu ku yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukraa. Ree Nebi Daawuudow, camal fala oo cibaado iyo camal suuban sameeya, shukran, mahadnaq aad rabbi ugu mahadnaqasaan darteed. Kol haddii rabbi idinku nicmeeyey diin iyo duunyaba, laysugu kiin daray nebinimo iyo mulkigii iyo boqortooyadii adduunkaba, dee ilaaha sidaa idiin galay waxa weeyaan u camal faloo cibaado iyo camal suuban u sameeya idinkoo u mahadnaqaya. Waxaa halkaa aynu ka qaadanaynaa icmaluu aala Daawuuda shukraa, shukriga ugu muhiimsan inuu ka mid yahay ashukru alcamali. Wixii alla ku siiya nicmo, camal iyo cibaado kaga jawaab si ay nicmadu kuugu sugnaato, ta kale aad tabayseed hiigsanaysaana ay kuugu timaadood u hesho.
Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, imaamu alambiyaai waalmursaliin, markii Caaisha ay aragtay habeen leyl isagoo cibaadiyo qiyaam u taagan oo cidhbuhu iyo gomaduhu ay barareen, waxay tidhi: "Maxaad sidaa u samaynaysaa iyadoo dembigaagii horiyo kii dambeba laguu dhaafay, yaa Rasuula Allah?" Wuxuu ugu jawaabay: "Afalaa akuunu cabdan shakuura? Haddii Rabbi sidaa iigu nicmeeyey, miyaanan Ilaahay u mahadnaqayn?" Markaa nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa habeen leyl uu taagnaa shukran lilaahi calaa nicamih, isagoo kii dembigii horiyo kii dambeba lagaga dhaafay ayaa mahadnaq darteed buu u taagan yahay habeen leyl. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa haddii Ilaahay nicmo kuu galo, cibaado iyo camal suuban kaga jawaab, laakiin dembi iyo dulmi ha kaga jawaabin. Walaalayaal, idan haadihi nicam, nicmooyinka Alla wiina siiyey diin iyo duunyaba, waxay inooga baahan yihiin mahadnaq af iyo adinba. Taa haddaynu samayno, nicmadaynu haysannaa waa inoo xasilaysaa, waana inoo sugnaanaysaa. Waxyaabahaynu tabanay inaga maqanay Ilaahay waa inoo sahlayaa oo waa inoo imanayaa. Haddaynu se sidaa diidnoynu wax kale iyo dembi kaga jawaabno, walee cadaabka Alle ee dambeeyaa waa daran yahay. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, haddaynu khudbaddii hore ku aragnay in nicmada sugnaanshaheedu yahay shukri naqa, waxaynu khudbaddeenna labaadna ku tilmaamaynaa anna kufraana annicam tusiilu nnicam. Nicmada mahadnaqu hadduu sugo, ka gaalowga iyo dafiraadda iyo diidmaduna way zuulisaa oo meesha waa ka saaraysaa. Walaalayaal, Ilaahay baa taa inoo tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo Allah waxa uu yidhi: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Wallee haddaa ii mahadnaqdaan oo nicmada iyo waxaan idin siiye aad ka shukri naqdaan, wallee waan idiin kordhin oo waan idiin kordhin oo waa idiin siyaadini. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaadse ka gaalowdaan nicmadayda oo aad deeqdayda diiddaan oo aad dafirtaan oo laydinku taag waayo, Ilaahay sidaa idiin galay u mahadnaqa oo ha ka gaaloobina, oo aad gaalnimo iyo dafiraad waxa weeyaan samaysaan, wallee cadaabkaygu waa daran yahay, mana qaadi kartaan. Waxaa cadaabka caajilka ee degdega ah ka mid ah dee nicmada in lagaa qaado, nicmaduna inaanad helinba, iyo intaad hesho in lagaala noqdo. Waxa xanuun badan adoo dhandhamiyoo helay in dib lagaala noqdo. Ta aanad hayn mabaad aragba, laakiin nicmo macaankeeda aad dhandhamiso in lagaa qaadaa way xanuun badan tahay. Waxa sababana inaad garan weydo, talana waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo. Kolkaad nicmada haysato, Alla Ilaahay talada kula gudbooni waa inaad garato oo Ilaahay aanad ka gaaloobin. Shaacirkii xakiimkaa waxa uu yidhi: "Idaa kunta fii nicmatin farcahaa, fa ina almacaasi tuziilu nnicam, waxuthaa biaacati rabbi alcibaad, fa ina alilaaha sariicu nniqam." War hooy, nicmo haddaad haysatood ku sugan tahay ilaasho, waayo dembiyadiiyo macaasidu nicmada waa zuuliyaan oo meesha waa ka saaraan. Waxaad nicmada ku ilaashataa oo derbi iyo dayr adag aad uga dhigtaa ood ku wareejisaa biaacati rabbi alcibaad, Allaha addoommada abuuree adigana kuu nicmeeyey, daacadiisa iyo hoggaansankiisa iyo cibaadadiisa ku daryeeloo dayr uga dhig. Waayo Ilaahay niqmadiisu waa mid deg deg badan oo aan kaa daahayn, hadduu kula doono deg deg kuugu dhacaysa. Idan nicmada macsiyada iyo dembigu wuu zuuliyaa, waanu baabi'iyaa. Waxaa waajib markaa inagu ah inaynu nicmada Alla inoo galay aynu garanno oo inaan ka gaaloobin. Annicmatu idaa shukirat qarat wa idaa kufirat farat. Nicmadu haddii Ilaahay ku siiyey lagu mahadiyo looga mahadnaqo, way sugnaataa, waa xasilaysaa. Haddii Ilaahii ku siiyey lagaga gaaloobo lagu garan waayana, way kaa didasaa, waana kaa tegaysaa oo kuu sugnaan mayso. Ashukru qaydun lilmawjuud wa saydun lilmafquud. Mahadnaqu nicmada kuu joogta wuu kuu dabrayaa. Dabar ka adagoo nicmada lagu haystaa ma jiro shukri naqa. Shukri Ilaahay unbaa nicmada lagu haysan karaa. Ta kaa maqanna waad ku soo ugaadhsanaysaa oo waad ku soo jiidanaysaa, way kuugu imanaysaa.
Markaa shukrinaqa wanaaggiisu ta kuu joogtana wuu kuu dabrayaa, ta kaa maqanna wuu kuu soo jiidayaa. Cibaad Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo tusaale inoogu tilmaamaya magaalo dembaabtay dabeed Ilaahay deeqdii uu ka qaaday oo uu ciqaabay, ayaa Qur'aankiisa kariimkaa waxa uu ku yidhi si aynu ugu waantoonayno wax ugu qaadanno: Wadaraba Allahu maala qaryatan kaanat aaminatan mutma'inah yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuh faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: Wadaraba Allaahu maala qarya. Ilaahay waxa uu tusaale iyo tilmaan inooga yeelay magaalo magaalooyinka ka mid ah ayaa masal iyo tusaale laynoogu tilmaamo, laynooga yeelay si aynu ugu waantowno wax ugu qaadanno. Wadaraba allaahu maala qaryatan kaanat aaminatan mutma'inah, magaaladaasoo ahayd mid nabadgelye ah oo xasiloon, yaatiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, oo arsaaqadeedu iyo maciishadeedu meel walba ay uga imanaysay iyadoo waasicun cidhiidhi ku ahayd. Dabeed maxay samaysay? Fakafarat biancumi illaah. Magaaladaasi nicmooyinkuu Rabbi u galay waa ka gaalowdo, kamay garaabin. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Dabeed Ilaahay waxa uu dhadhansiiyey hugii iyo dharkii gaajada iyo cabsida. Sida dharka loo labistee loo xidhaa loogu xidhay gaajo iyo cabsi. Waxa hugaya libaaska loogu masalay dee sidaa dharku uu kuu caam yeelayo ayaa gaajo iyo cabsi u caam yeeshay, oo korkooda iyo kalkoodaba ay uga muuqato, marna aanay uga maqnayn. Bimaa kaanuu yasnacuun. Ilaahay kama gardarra mana dulmiyayo, ee waa dembigay samaynayeen sababteeda ayaa gaajo iyo cabsi loogu xidhoo loo huwiyey. Dembigay galeen waxa weeye diintii Alla ugu deeqay inay diideen oo ay dafireen oo imaatinkii Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa tilmaamo yidhi: walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuh. Waxa u yimid rasuul iyaga ka mid oy garanayaan oo siday inamadooda u yaqaanaan ay u yaqaanaan. Dabeed waa beeniyeen, waa ka gaaloobeen oo diintii uula yimid waa dafireen oo waa diideen. Fa akhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Dabeed cadaabkiibaa qabtay iyagoo gar daran oo daalimiin oo dulmi falay. Cadaab adduunyaa qabtay, gaajaa 7 sannadood lagu salliday ilaa geedaha iyo caleenta ay cuneen. Cabsi baa lagu salliday ilaa naftooda iyo maalkooda iyo ubadkooda iyo ooridooda ay u nabadgeli waayeen oo ay u xasili waayeen. Magaalada mufasiriintu waxay ku tilmaameen waa Maka, oo magaalada Maka iyadoo deggan oo arsaaqadeedu meel walba uga timaado, yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, iyagoo nabadgelyo ah oo iyadoo Maka iyo xaramka hareeraheeda dadka lagu kala dafayo oo naf iyo maaltoona aan loo nabadgelin, ay iyagu ammaan iyo nabad ku nool yihiin, ayaa Nebi Moxamed dhexdooda laga soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulkii ay beeniyeen, diintuu ula yimidna ay dafireen oo ay diideen. Markaasaa cuquubad degdega Alle ku soo dejiyey oo ammaankiiyo nabadgelyadii cabsi iyo colaad loogu beddelay, oo maciishadii iyo nolol wanaaggiina gaajo iyo abaaro daran Ilaahay ku sallido oo ugu beddelay. Walaalayaal, qaryadaa laynoo tilmaamay waxay masal u tahay ilaa qiyaamaha inta laga gaadhayo cid kasta oo sifadaasoo kala samaysaa waxay halis u tahay halaagaasoo kale inuu ku habsado. Waayo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, sida qawaacidda culimmadu ay dhigtay ay tahay. Waxa weeyaan Qur'aanka marka laga warramayo asbaabta iyo munaasabaadka uu ku soo degay, waxa muctabarkii ma aha wakhtigaa sababtii uu ku soo degay oo keliya inuu ku gaar yahay, laakiin waxay cibradu tahay lafdiga caamka ah oo iyadoo xilligaa sifadaa dadkii sameeyey oo ree Makaa uu ku soo degay oo uu ku xaqiiqoobay, waxaa kaloo soo hoosgelaya cid kasta oo sifadaasoo kala samaysa. Marka lafdiga caamka ah ayaa caam yeelaya cid kastaoo sidaasoo kala samaysa. Walaalayaal, waxaynu khudbaddan maanta uga dan leenahay, haddaynu nahay reer Somaliland, Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Nicmooyinkii ugu dambeeye nabadda Ceerigaabee lasoo xidhaa ka mid ahayd. Kuwa kale Allayna siiyena ma tirin karo, waa fara badan yihi. Wax fara badan oo dadku aanay haysan baynu halkan ku haysanaa diin iyo dunyaba. Haddaba reer Somalilaanow, madax iyo mijaba, Wuxuu Rabbi idiin galay iyo nicmaduu idin siiyey haddaad garataan oo Ilaahay ku mahadisaanna, waxaad haysataanna waa idiin sugnaanaya, wax kale waanu idiin siyaadinayaa, Rabbi waa idiin kordhinayaa. Haddiise nicmada Ilaahay laga gaaloobo oo dembi iyo dulmi laga horgeeyo, waxaynu halis ugu jiraa waxaynu haysannana inaynu weyno, wax ka daranna inagu habsado ayaynu halis ugu jiraa. Waayo Ilaahay waa caadil, walaa yadlimu rabbuka axada. Waxaad adigu galabsato uunbaa lagaa goynayaa ee Ilaahay kaama gardarra. Walaalayaal, nabadda Ceerigaabo uma baahna boodbood iyo botar iyo hablo iyo inamo inta la soo saaro khayriyada la yidhaahdo kujaasoo miisi iyo heesa loo shido. Uma baahna macsiyo iyo dembi lala soo banbaxoon indhaha iyo dhagaha toona laysaga duwin. Nabadda Ceerigaabo iyo nicmooyinkeenoo dhan waxay u baahan yihiin Rabbi in lagu mahadiyo. Haddii Alla kuu nicmeeyo, nicma kuu soo korodhay, maxaad kaga jawaabaysaa? Ma garanaysaa Nebi Moxamed, suubanaheennii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, markii Maka uu furtay, iyadoo siduu kaga baxay iyo culayskii reer Maka ka soo gaadhay aynu garanayno, libinta Ilaahay markuu siiyey ee sanadkii sideedaad isagoo faatixoo Maka furtay uu soo galay, siduu ku soo galay? Wuxuu Maka soo galay mutawaadican lilaahi mutakhashican muta'ti'an ra'sah laa yarfacu, isagoo Alle isu dhuldhigayo khushuucsan oo madaxa foorariyo oo xataa kor aan u qaaday. Yuu isu dhuldhigayaa oo nebigu u tawaaducayaa? Allaha Maka oo si adag uuga baxay nabadgelyo ugu soo celiyey, isagoo weliba faatixoo furtay. Ilaahaa isagoo ka xishoonaya oo u tawaaducaya oo u mahadnaqaya ayaa isagoo madaxa foorariyo khushuucsan buu Maka soo galay, kor uma qaadin. Waxaa halkaa laga qaadanayaa, war hadduu Rabbi kuu nicmeeye ha kibrin oo ha qooqin oo ha isqaadqaadin. Innakuna botor iyo dhaanto iyo carruur iyo hablihii iyo inamadii inta khayryada laysugu soo saaray ayaa miisi iyo kamana iyo jaas ayaa la leeyahay waanu ku dabaaldegaynaa. Nabadda Ceerigaabo dembi lagu dabaaldego uma baahna ee taaco iyo waxa weeyaan Ilaahay in looga mahadnaqay u baahan tahay. Ma waxaad doonaysaan waxa idiin qabsoomay inuu idinka kala yaaco? Ma waxaad doonaysaan waxaad hiigsanayseen inaad heliba weydaan? Haddaad doonaysaan wixii idiin qabsoomayna inuu idiin sugnaado, waxa idiin qabyada ee idiin dhimanna uu idiin dhammaystirmo, Ilaahay ha caasiine caabuda. Dowladdeenna wixii khayra waynu ku taageeraynaa. Jamcayaashii hore waa ogeydeen, waxaynu madaxweynaha iyo dowladdaba uga mahadnaqnay, ugu ducaynay wanaagga iyo nabadda ay gogasheeda dhigeen. Laakiin waxaad ogaataan culimmadu sida wanaagga ay dowladda ugugu mahadnaqayaan uguna ducaynayaan ayaa dowladdu hadday dembi la timaadana aanay ku addeecayn ee ay odhanayaan dadka dembiga ka daaya. Maanta dowladdeenna waxaynu leenahay waxa waajibku ahaa mahadnaq iyo waxa weeyaan shukri in la muujiyo. Ma ahayn waajibku Ilaahay idiin nicmeeyey macsiyadiisa bannaanka in loola soo baxo. Dembiga dadka ka daayo, Alla kaga baqa. Oo haddii la dabaaldegayo ama la mahadnaqayo ama farxad la muujinayo, waa in farxadda loo muujiyaa si Rabbi raalli gelinaysa Ilaahay aan laga cadhaysiin. Waajib waxaa ku ah dadka muslimiinta madax iyo mijaba, hadday farxayaan si Rabbi raalli ka yahay ha u farxaan, hadday murugoonayaan si Rabbi raalli ka yahay ha u murugoodaan. Haddii geerida iyo janaasooyinka iyo dhibaatooyin markay kula dhacaan aad dhulka isla dhacdo ood maryaha jeexjeexdo ood qanci weydo, dee murugadaadi iyo argagaxaagaasi waa dembi iyo macsiyo, ka kaa dhintayna kuu soo celin maayo, adiguna Ilaahay waad kaga fogaanaysaa. Waxaa kaloo la mida farxadaha, ama aroos ha noqoto ama farxad kale ha noqotee, haddaad ku faraxdo macsiyo iyo dembi, Ilaahay waad ka cadhaysiinaysaa, waxaana suurtagala in nicmadaad ku faraxsanaydba uu dibkaala noqdo. Idan waxaynu leenahay madaxdeenna diinta nagu hogaamiya, dadkana diinta u horseeda, dembiga iyo dulmigana ka ilaaliya, idinku sabab ha ugu noqonina. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummadaydoo dhan waa la cafinayaa kuwa macsiyada iyo dembiga la soo banbaxee bannaanka ula soo baxa mooyaane. Ma macsiyo lala soo banbaxoo ka weyn baa jirta khayriyada in ummadoo dhan inta laysugu keeno halkaa lagu tunto? Khayriyadu waa ta Sheekh Maxamed Haybe, Ilaahay ha ciseeyo ha sharfee, jimco walba uu ka qayliye uu ku dhawaaqo Wacdiga iyo waanada ummadda. Halkii ummadda laga waaninayey in laga dambaajiyo oo macsiyo laga muujiyaa, alla ilaah, waa ayaan daro. Khayriyadu waxay ahayd sida magaceeda khayr ugu qoran yahay inuu khayruuni ka dhaco oo dembi iyo shar aanu ka dhicin. Waxaan hadalkayga ku soo afmeerayaa, culimmadu waxa ka hadlinayaa marka wanaag lagu taageerayana waa lexe jeclo dadkooda iyo dalkooda iyo dowladdooda ay ka qabaan. Marka la dembaabo waxa ka dhawaajinayaana waa lexe jeclo, war dalku yaanu inaga dumin oo inaga baabi'in. Waxaan kaloon halkan uga nasteexaynayaa kooxaha fanka iyo abwaanada magacyada kala duduwan leh. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waxaad tihiin walaaladayadii oo dad muslimiinaad tihiin, dadkaa masaajidada nagula tukanaya ee islaamkiiyo diintu ay naga dhexaysaa tihiin. Ilaahay ka baqa oo ummadda waxaanu Rabbi raalli ka ahayn horseed iyo hormood ha ugu noqonina. Waxaa hubaala ninka abwaanka ama fanaanka ah wuu kala garanayaa wixii dembiye macsiya iyo wixii aan dembi ahayn, waa la kala garanayaa. Bal culimmada waaweyn sheekhaad ugu kalsooni badan tahay u tago, waxaad tidhaahdaa bannaanka inaan isugu soo saaro da'yarta oo hablihii iyo inamadu ay wada jaasaan oo miisiga iyo kamanada waaweyn loo shido, diinta ma ku bannaan tahay? Bal sheekhaad ugu kalsooni badan tahay u tagoo weydii. Waxaa hubaala adiga laftaadu caqligaaga fayow haddaad ka shaqaysiiso waad garanaysaa wixii xun iyo wixiisan, waad kala saari kartaa. Nin walba markuu xanuunsaduu dhulka u dhaco ama marka uu talax gabo, hadduu yidhaa haddaan fankii ka baxay, ii duceeya, heesihii dib ugu noqon maayo, waa wax fiican. Laakiin waxaa ka fiican, war maantaad xoog leedahay Ilaahay u noqo, maantaad caafimaad qabtaa Ilaahay u noqo. Maalinta lagu qabto dhulka ha isla dhicine, maantaad caafimaad qabtaaye wixii dadka dhibaya ka daaya. Walaaladayaa tihiinoo waanu idin jecel oo lexe jeclaanu idinka qabnaa. Dadka qaar baa u haysta in fanaaniinta iyo dadkaas la gaalaysiinaya oo laleeyahay muslimiin ma aha. Waayo nin raggaa ka mid oon maalin wada fadhiisanoon u nasteexaynayay ayaan hadalladiisa ka dareemay. Waxaan ku idhi, war muslim baa too dee waadigan masaajidka igala soo baxay, diinta iyo islaamnimada kaama xigo. Nin walba Ilaahay waxaa loogu kala dhow yihuun sida loo kala cabsiiyo cibaado badan yihi. Laakiin waxaan ku leeyahuun salaadaada iyo islaamnimadaada waad ku fiican tahay wado, inta dembiga aanay ka daa. Intaa un baan ku leeyahay. Qof ceebka salimiina ma jiro, wadaad iyo warle cid walba waa dambaabaysaa, laakiin xaq baynu isugu leenahay, war dad muslimiinaynu nahay, wixii dembiga aynu iska dayno. Kooxaha waxaan Ilaahay dartii ugu waaninayaa, war bal intaad isa soo kaxaysataan oo isa soo wada raacdaan, bal culimada magaaladee waaweyn la fadhiistoo u taga oo wixii diinana cid idiin diidi mayso, wixii dembigana dadka ka daaya, iska ilaaliya. Qiyaamaha maalin aanad waxa weeyaan wax alla waxaad qabsan kartaa jirin, ummaddaa in dembigeeda lagu qabsado adigoo hormoodu noqoto iska ilaali. Waayo nin walba dadkan wuxuu u horseeday waa la weydiin doonaa qiyaamada. Wanaag iyo hanuun hadduu horseeday ajar iyo abaal buu ku heli, xumaan iyo dhaqan xumo hadduu horseeday dee cuquubo iyo cadaab buu ku heli. Marka iyaga waxaan kaga baxayaa waa nasteexo, war ciddaa diin iyo kalsooni bidaysaan wax weydiiya, war wixii aan diin ahayn iska ilaaliya, war wixii dembiga ka dhowrsadoo ha ku dhicina, war caafimaadkiinna iyo cuudkiinna iyo carruurtiinna iyo naftiinna maanta u taliya, maantaa tashan kartaan. Berri haddii marada lagugu duuduubo godka lagu geliyo tala fara ka haadi, waxba kuuma hadhin. Dad fara badan oo maanta inaga hooseeya ayaa ilaa maanta dembiga iyo macsiyadu ku socda ilaa qiyaamaha. Sababtu waa maxay? Waxay dhigeen ay beereen baa weli socda. Hadday macaasi tahay iyo hadday dembi tahayba, codadkoogii dembiga ayaa maanta ilaa hadda la dhegaysanayaa, waa dembi u socda. Balkaa iyo waxaad isbarbar dhigtaa Sheekh Xusari, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, isna ilaa maanta codkiisii qur-aanka meel walba laga dhegaysanaya oo fardowse iyo janno uu ku mutaysanaya insha Allah. Waa kaafiye kala dheeri nin ummadda uga tegay wax looga aayo oo diin iyo duunyaba ay ku hagaagto, iyo nin ummadda uga tegay macsiyo iyo dhaqan xumo kii dhegaystaaba uu xumaanta ku dhaqaaqayo. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa walaalahaana, war waa nasteexo, waa lexe jeclo, waa khayr aanu idinla jecel lahay, wax ka wanaagsan oo ka khayr badan Allaha idinku bedelo. War diintiinna iyo raasamaalkiinna dhowrsada oo ilaashada oo iyaydaan waxa weeyaan diintiinnu aanay idinka baabi'in. Dowladdana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkoo ka baqanaya, waxyaabaha maanta dhacaya ee bannaanka loola soo baxay waxay ina yeelaan mooyaane waxba inoo tari maayaane, dadka wanaagga u horseeda. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأهلك الكفرة والملحدين أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.